Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Cabdi Arusha, iyo geeka magaalada Baydhabo tababar aqoontiyo kulan ka qaadanka furi qaar ku mid ah agaasimo waaxeedada wasaarado iyo shaqaale Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka. Waybana furitaanka tababarka u qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed, Mudane Diini Cabdinuur Maxamed ah. Waybana tababarka biyay khabiir ku darar dowladda Soomaaliya. Tababarka intiisu darare wayba la iska widaarsado doona dood ka saabsan sidii lan hirgeli lahaa xarunta gurmadka degdega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay to baahi weyn lankagaba deegaanadu. Waybana saasaata wasaaradda wadda sidii shaqaale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aqoontiga kor lanka qaadan lahay. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Cabdi Aroosh, ayaa ku qaybgalayaalka tababarka kala dardaarmay iyo fikir fayliyo iska dhaafsadaan muddada tababarka usoo dararaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Diini Cabdinuur Maxamed, ayaa ku hadlay muhiimadda tababarkan.
Taariikhda bil 5-tii bilii 9aad 2001-da wali nin suurta galay inaynu qabano workshop ama seminar ka saabsan qaabkii liin diyaariyey fadi xarunta gurmadka degdega ah ee maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Seminaarkan wali ku qayb galay dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ururada bulshada, haweenka iyo walgorod kale. Wali nin furay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush. Seminaarku oo ka saabsan sida uuna sheegnay qaabkii liin diyaariyey fadi xarunta gurmadka degdega ah ee maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la kala tacaalo doona masiibooyinka shal duwan. Ilaahay ha noo hayo masiibada meel raayis ku mid yihiin fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dabka iyo wali la halmaala. Wali kale la barada doonaa qaabkii liniiska hirifadi xaruntun gurmadka degdega ah ee maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xarunta dhexe ee dowladda Soomaaliya oo lingorada National Emergency Center oo Muqdisho ka taal, qaabkii iniskirima fadeen iyo qaabkii aqoontiyo korliinka qaada fadi wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka ayaa liinka hadalay seminaarkun. Runtii khabiirku dareer wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa casharada ku dhiibay. Insha Allah wali rajeeyana wali inta ku barani inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya unka adeegna si liinku horseeda, isla markaasna liin yaraay maareynta masiibooyinka. Runtii xaruntan wali nagada doonta xarun oo liinku gurmadaaw dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya sideedis gobol iyo 18 degma meeli masiibo ka dhiida hanagatay fatahaadaha webiyada fatahayaan, dabka haw, ayax, abaara hooba dhiyaan, hoo meel raay is burbur kala gurudumi ama meel raay is shilal waaweyn oo kala dhiyaan ama warshadba gubata, qaabkii liinka gurmada fadi iyo nidaamkii si degdeg arrimogaas liinka horseeda fadi yaa laka barado haye. Xaruntaasna insha Allahu tacaala mar dhow yaa la fuliya.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.